Halkani waa qoribadeed ay doonyaha yaryar ee kalluumaysatadu ahi dabaylaha ka galaan xilliga xagaaga ah, waana goob u dhaxaysa xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera iyo Eges Hotel Xeebsoor. Xilligan waxaa ka socota buuxin badda la buuxinayo. Kalluumaysatada Berbera ayaana ku eedeynaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Xasan Gaafaadhi, inuu sifo sharciga baalmarsan u maamulay qoribadeedkan oo wax weyn u qaban jiray kalluumaysatada.
Cadaalad wuxuu dhow maanta saxaafadun baanu haynaa annagu. Waad arkaysaan kalluunlaha haddaanu nahay kalluunlaha reer Berbera, waa wadnaha kalluumaysatada Somaliland weeye. Waa idinka arkaya dekedii halkii xagaaga aanu ku soo dhigan jirnay, aanu soo dhigan jirnay laashashka. Waxaa laleeyahay waxaa loo dhisayaa kalluun leh, waana been. Haddii naloo dhisaya miyaa la awdan lahaa? Macnaha waxa weeye ninkan wasiirkaaba cid ka iibiyey, uu iibiyey meeshii. Waa idinka arkaya. Dee waxaanu leenahay saxaafadday markhaati ka ah oo islaamka oo markhaati ka ahaada. Macnaha rag adag baanu ku ogayn gobolkiiyo degmada xaggee ka dhaceniyow. Waa maxay macnaha intan leegi? Shanta dhaman bay hayaan, shantaa dhaman bay hayaan oo dadkii gidaaradaasay ku wada naban yihiinba, waa yaaba yihiinba. Marka waxa weeyaan waad arkaysaan. Dee waxaan ku idhi idinkaanu wax cadaalada idinku aragnaa waddanka ee beryahaase. Dee nala dagaalama, Ilaah baan idinku dhaariya, nala dagaalama oo wax nala dhiciya.
Raxiim. Sidaa ninka iga horreeyey sheegay, Axmed Muuse, waxa weeye raggii levelkaan ahay waa raggaan ugu imi anugu badda, waa raggii macallimiinta noo ahaa. Halkaa waanu ognay. Waxa weeye ma waxaa la doonayaa taanu caynkaa ku noqonnay sidaad arkaysaan in aadar ninkaa la siiyo midaan geedkaa uga soo wareegin. Wallaahi waana la kalifayaa, wallaahi waana la kalifayaa. Waxa weeye haddii sidaa wax laga bedeli waayo, waxa weeye dee annaguna rag un baanu nahay, rag uun baanu nahay. Weligay xukuumaddeeda kamaanaan hor iman, weligay dowladdeeda kamaanaan hor iman, laakiin imse imika waxay dhacaysaa dee wax kaleba nooma hadhin in xabaalaha iyagana loogu yimaado. Haddii halkiina la dhigi lahaa ayuunbaa hadhaan u malaynaya. Waxa weeye markaa haddii sidaa iminka dib loo eegi waayo, iminka haddii dib loo eegi waayo, annagu saacaddaasaan tallaabsan karaynaa, laakiinse waxaanu eegaynaa sharciga iyo maamulka. Waxa weeye iminka waxaan jeclahay in dib loo eego hawsha oo dib loogu noqdo, oo hadduu wasiir yahay iyo hadduu mid ka sarreeyey iyo hadduu mid ka hooseeyeyba, bartaa buuxinteeda iyo bixinteeda in dib loogu noqdo. Sidaa cidimay arag, kalluunana mu arag. Waxa weeye waxaan leenahay dib ha loogu noqdo. Waxa weeye baddani 10 jeer horaanu ka hadalnay, 1000 nooc baanu uga hadalnay. Waxa weeye annagu wax walba oo dunida maanta laga sameeyo amba laga qabto, waxa weeye taan uga baxnay waa baddaa. Haddii tiinana loogu yimaado oo iyadoon tallaabo laga gaadiidkaygii baa saa u dayacan sidaa oo dayacoodi sidaayey oo sidaayey oo weli ciidi amba hay'ad ha noqoto amba wasiir ha noqdo amba madaxweyne.
Masar Aar Muuse oo ka mid ah kalluumaysatada Berberaha ayaa isna ku doodaya in xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay soo siisay qoribadeedkan, isagoo oo sheegay inuu goobtaasi ugu talagalay inuu ka sameeyo mashruuc kalluumaysi oo wax badan iyo weliba shaqo abuur badan samayn lahaa. Waxaanu ku eedeynayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysatada Somaliland inuu awoodda
Ah Muuse Maxamed oo ah mulkiilaha meeshan iminka ninka lagaa Gaafadhaa oo sida gaarkaa u qaadanayo. Waxaan horta u gudbinayaa qaran ahaan in la eego oo dib eegis lagu sameeyo qaabkaa u maamulayo wasiirka kalluumaysigu meeshan, isagoo intaa leego master sita intuu ka yimid dalka, haddana siduu doona u tallaabsanaya. Isir ahaan anigu waxaan aaminsanahay in qaranka aniga layga qaadi kara wax, qarankana aan anigu wax ku leeyahay. Taa macnaheeda waxaan u arkayaa iminka siduu isagu wax wadaa inay tahay si khaldan, maadaama ay tahay xaruntii kalluumaysigu siday tahay la ogyahay, siday u burbursan tahay la ogyahay, siday u baaba'san tahay la ogyahay. Tanna danaha gaarkaa uu ka leeyahay au isagu ku fushanayo oo aan ogahay xogo gaar oo qarsoon. Ta labaada kale waxaa taalla istiraatiiji ahaan sida loo isticmaalo badda way baalmarsantahay, ama dhismaha uu noqdo ha noqoto ama sidaa u wada kale au dadka u barasaaraya ha noqotee. Tusaale ahaan halkaasu anigu waxaan u watay waxa la yidhaha levis fishing ayaan u watay oo inaan dego saacaddii la doonana layga qaadi karo. Awooddaanu haystana isagu miduu ku isticmaali karay ma awooduu ku qanacsanahay maaha sidaa isagu u wada iminka. Waayo keliya awoodda aniga aanu isticmaalaya waa mid ilaa taagan heer qaran, isaguna darajadiisu taa waa mid ka hoosaysa uu isticmaalaya, heer wasiir buu isticmaalaya. Taa waxaan u sheegayaa dee wax kale looga gudbi doona dalkanna waxaanu raggii ku soo dhintay oo aanu isagu waxba ka ogey. Tallabaada kalena waxaanu samayn doonnaa wallahi ficlaan waddanka hore loogu arag.
Intaasi kadib haddaba waxaa goobta soo gaadhay maariy ku-xigeenka dekeda weyn ee magaalada Berbera, Cabdi Cabdilaahi, iyo injineer Cabdiraxmaan oo aqoon dheer u leh cilmiga badda. Waxaana isla markiiba tallaabo laga qaaday goobtaasi la buuxinayay, waana la joojiyey.
Ciidan iminka halkan ku socota ee la dhigayaa waa dekeda gudaheedu may tegaysaa.
Horena waanu aragnay waxyeelo weyn way geysanaysaa dee maraakiibta oo dhan bay meesha gelaysaa. Marka waxa weeye ilaa aynu isla ogolaano oo naqshad u samayno oo derbi u samayno inaan waxba lagu shubi karin, waxna laga dhisi karin.
Sida lala socdo, waagii hore wasaaradda kalluumaysiga, gaadiidka badda iyo dekedaha isku wasaarad bay ahaan jireen. Waana waada maamuli jirnay howlahan oo dhan, laakiin iminka de waa kala xisaab. Marka wax allaala wixii deked ku saabsan ee laga rabo dalka in laga dhiso, dee madaxweynaha la doortay, madaxweynuhuna wasaarad wuxuu u igmaday hay-addayada oo ah wakaalada dekedaha Somaliland. Marka sidaa aawadeed wax allaala wixii la dhisayo, ama deked cusub ha noqoto amaba ha noqoto mid kalluumaysi, waa inna la soo mariyo.
Haddaba bilihii u dambeeyey ayay ahayd markii kalluumaysatada magaalada Berbera ay si weyn ugu cabanayeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, waxaana ay ku eedeynayeen qoraallo amar ah oo u soo qoray hay-adda Fair Fishing oo ah ta keliya ee kalluumaysatada Somaliland caawisa Laasqoray ilaa Saylac. Waxaanu warqadda amarka wasiirka ku qornayd iyada oo qoraalo kalena uu soo qoray barasaabka gobolka Saaxil si uu ugula wareego barafdhalyaha weyn ee magaalada Berbera, kaasi oo kalluumaysatada siiya baraf jaban, iyo sida oo kale geerishka dayactirka doonyaha oo doonyaha inta badan dhibaatada ku dhacda halkaasi ka heli jiray adeeg doonyahooda ah. Kalluumaysatadan ayaa sida oo kalena waxa ay xiliyadaasi baaq u direen madaxweynaha Somaliland, iyaga oo ka codsanayay in uu kala saaro wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo ay sheegeen in ay tacadi badan ku qabaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland. Waa Yaasiin Jaamac Cali.